Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Xasan Salebaan Doob ayaa dhaliilay safarkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku yimi magaalada Burco. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka deyriyey xaaladda ay ku sugan yihiin degmooyinka hoos yimaada gobolkani Togdheer. Gudoomiye Doob ugu horreyntii waxa uu ka hadlay booqashadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu tegay Abwaan Hadraawi, waxaanu sheegay inaan xukuumadda looga fadhiyin booqasho, balse laga sugayay inay gacan ka geysato xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay abwaankani.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo booqday Abwaan Hadraawi oo sida runtii nin Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo Afrikaba ku qiimo badan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu shaqo watay, Hadraawina waddadu la soo gashay oo iska sii salaamayay. Dee Hadraawi salaan uma baahnayn, laakiin wuxuu u baahnaa in ballanqaad iyo waxqabad loo sameeyo oo meel dee qofka mar Ilaahay baa xanuunka keena, Allaha ka qaada baynu leenahay, laakiin in dabiib lala raadiyo xaq buu leeyahay. Waxaana dhici doontaa ama suurtagala in Soomaali kale ka dhiidhido oo tidhaahdo Hadraawi baan wax u qabanaynaa, hadhowna la cawdo. Dee ad arrintan farmaajayda odhan anaa diraya, inaa idinku tidhaahdaan bay ahayd waxbaan u qabanaynaa, aydan hadhow taqaylin ee odhan Soomaaliyana soo faragelisay. Waayo waa nin Soomaaliya iyo Afrika iyo meel kastaba magac ku leh, cid u diidi kartaana ma jirto. Wuxuu qiimeynayey mashruucii JPLG-ga siduu sheegay. Waxaa isweydiin leh, ma lagu qancay labadii fayse hore gobolkan Togdheer ka qabsoomay oo dadweynaha gobolka Togdheer ma ku qanacsan yihin? Madaxweyne ku-xigeenku waxay ahayd inuu bulshadu bal siday ula dhacsan tahay inuu waraysto dadka. Waxaa jira laba wado oo halbowlo oo ah magaalada, labadaba waxaa mara basaska. Basaska waxaa saaran dadka ugu nugul oo ah hooyada iyo dhallaanka, dadka naafada ah. Labadaa waddo waxay u kala baxaan Octoobar iyo Qasabka. Waa labada basaskeenna ugu badan ay isticmaalaan. Nimankaa basasku dhib fara badan bay ku qabaan. Waddadii waa burbursan tahay, nin kasta gaadhigu kamaanaduu ka jebinayaa, shakalladuu ka laynayaa, candhaduu ka jebinayaa, yacnii dhib bay ku qabaan. Hooyada uur kale hataqaa kula dhaco, waxaa laga yaabaa in dhibaato soo gaadho, ardayda in dhibaato soo gaadho. Madaxweyne ku-xigeenku labadaba wuu maray, talow ma ka dareen celiyey oo ma ku canaantay madaxdii iyo mas-uuliyiintii loo diray oo ma yidhi war labadii halbowlahaba u ahaa gobolkaaga waa burbursan yihin, waxaanad leedahay waddooyin yaryar oo kalaan meelo u duduway.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer.
Aan doonaya wax ka idhahdaa waxa weeye, gobolkeennana wuxuu ka kooban yahay 14 degmo. 14-kaa degmo, degmo doorasho Burcuun baa ah. Afartaa degmo ayaa hela nidaamka kabka ee dowladdu ay bixiso. Waxaan helin 10 degmo oo kale. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu siin jiray kab buu siin jiray degmooyinka, laakiin xukuumaddii Siilaanyo kabkaa way ka jartay. Wasiiradii arrimaha gudaha ee kala dambeeyeyna way ku guuldaraysteen inay soo celiyaan kabkii degmooyinka. Sidaa runtii waxaan odhan karaa maayarada degmooyinkaa jooga waxay ka xishoonayaan inay masaajidada ka kacaan waayaha haysta awgii. Maanta waxaa loo walqalay degmo cusub oo la yidhaahdo Qabri Gorod ama Masalaha Gorod. Waxaa yimid 5 wasiir. Inan baa heesto waxay tidhi geelu 10 hadduu yahay, ragguna 10 hadduu yahay, taageer muxuu waday? Marka waxay isweydiin war xukuumaddu maxay waday meesha maraysay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.